Waxay ahayd xilli aroor hore ah. Qorraxda ayaa dhoolka keentay, jawiguna wuxuu ahaa mid qabow. Wuxuu aayar u soo qaabilay gudaha terminaalka geedka 37aad oo uu rabay inuu ka soo dhoofo. Ma uusan xirnayn suudka lagu yaqaana madaxda, mana wadan wax ilaala ah oo gaar ah, kamana aysan muuqanin wax muujinaya inuu yahay ruux jaga sare haya ama gaarsiisan heer madaxweyne. Dadka inta badan waxay u arkayeen qof Afrikaan shacab ah kana tirsan rakaabka diyaaradda. Ogsoonow, ninkani ma ahayn nin caadiya ee wuxuu ahaa madaxweynaha dalka Burkina Faso, Ibraahim Traore. Wuxuu doorbiday inuu dadkiisa la safro xilli uusan doonayn inuu hanti badan khasaariyo. Wuxuu u safray si ka duwan madaxda ku tamashleeya hantida dadweynaha. Wuxuu ka soo laabanayay safar shaqo oo uu ku tegay qaaradda Yurub. Wuxuu shirar la soo yeeshay madax badan oo heer caalami ah. Wuxuu meel adag ka istaagay arrimaha dahabka dalkiisa, sidoo kalena wuxuu diirka ka caddeeyey mustaqbalka guud ee qaaradda Afrika. Haddaba Ibraahim Traore wuxuu la safrayaa rakaabka caadiga ah. Wuxuu u soo dhaqaaqay dhanka diyaaradda Air France oo u soo kici timaysay caasimadda waddankiisa ee Wagadugu. Wuxuu gabar dhuuban oo ka mid ahayd shaqaalihii garoonka ku salaamay afka Faransiiska, isagoo yidhi: "Bonjour mademoiselle, l'ambiance", taas oo la micno ah "Subax wanaagsan marwo, jawi qurxoon." Aad ayay u dhoolla caddaysay iyadoo madaxa u ruxaysa, balse aana garanaynin qofka ay la hadlaysa saaka. Ibraahim wuxuu soo galay albaabka diyaaradda, wuxuuna si xushmad leh u salaamay shaqaalihii diyaaradda. Madaxweyne Traore wuxuu ku dangiigsaday kursigiisii uu tigidhkiisa haystay oo ku yaallay qaybta business classka, gaar ahaan safka A2. Kursigiisii ayuu isaga fadhiistay asagoon cidna waxba dana ka lahayn. Laba tillaabo gadaashiisa waxaa ka yeeraya nuxnux iyo hadal hoose, taas oo dhagihiisa ku soo duulisay kuwa ku dhahaya: "Kan madow wuxuu ku soo khaldamay qaybta dadka sarsare." Haddaba ganacsade sare oo Faransiis ah, ahna maamulaha shirkad weyn, ayaa sidoo kale u safrayey dalka Burkina Faso. Ganacsaduhu wuxuu ku soo barbaaray in mar kasta lala garab istaago adeegyo VIP ah. Wuxuu jecel yahay in laga daba raxleeyo loona dhigo roog casaan ah. Sidoo kalena waxaa caada u ahayd in mar kasta loo xidho kuraasta business classka mid ka mid ah, balse saaka ma bannaana wax boos ah oo lagu maamuuso ninkan ah dadka nooca tadhahay ah. Markuu yimid ganacsadihii, waxaa lagu wargeliyey in aysan wax kuraasa ka bannaanayn qaybta business classka. Waayitaanka booskaas, wejigii ganacsadihii ayaa isbeddelay, waxaana laga dheehanayay in uu ka xun yahay arrintaas. Haddaba waa halkan meesha ay ka bilaabanayso sheeko aanan fiicnaan lahayn inaanan la bilaabin. Maamuluhu lama qabsan abidkiis in wax loo diido, oo waaba nin aanan marnaba aamini karin in uu saaka waayo boos safka hore ah. Wuxuu ku hadaaqay: "Adinku waxalliya, boos ii qalmana ii keena." Asagoo hadalkiisa sii raaciyey: "Waxaan ahay maalgashade gacanta ku haya maalgashiyo badan oo ku yaalla qaaradda madow." Wuxuuna mar kale ku celiyey: "Waa in la ii helaa fadhi ku yaalla qaybta business classka." Shaqaalihii diyaaradda mid ka mid ah oo horay mar u soo kormeertay qaybta business classka ayaa tiri: "Anaa kuu keenaya, ii yarana soo mudane." Waxay u soo dhaqaaqday dhanka kuraasta business classka, iyadoo soo hubisay dhammaan kuraasta, waxayna weyday hal kursi oo bannaan. Intaa kadib waxaa loo yeeray senior khibrad dheeraada u leh diyaaradda, waxaana laga dhaadhiciyey in kursi loo helo hantiilahan aysan suurtagalka ahayn in uu maanta haro ama uu ku fadhiisto kuraasta kale ee aanan ku oolinin dhinaca business classka. Waxaa horay u soo dhaqaaqay khabiirkii la codsaday, iyadoo xirnayd dharka shaqaalaha darajada sarsare haya ee diyaaradda Air France. Magaceedu wuxuu ahaa Kaleekh. Waxay u muuqatay qof weji furan oo dhoolla caddayn ay ka muuqato. Waxay ahayd mid ku qurux badan dharka ay xidhan tahay, waxayna gebi ahaanba ahayd mid ka mid ah gabdhaha dhoolla caddaynta rag badan ku soo siray. Kaleekh waxay isha la raacday dhammaan rakaabkii fadhiyey kuraasta business classka, waxayna iska dhigaysay qof wax raadinaya. Waa hadda marka ay aragtay nin madow oo fadhiya kursiga A2, wax yar ayay ka hakatay. Waa Ibraahim Traore oo si deggan u akhrisanaya Qoraal uu ku raaxaysanayey kaas oo ku jiray telefoonkiisa. Kaleekh waxay u eegtay si deggan, haddana mar labaad ayay daymada ku celisay. Waxay si buuxda u fiirisay labiskiisa, muuqaalkiisa ilaa kabihiisa. Ibraahim Traore ma xirnayn saacad qaali ah, mana wadan wax kaaliya ah. Ma muuqan wax calaamad ah oo muujinaya awooddiisa. Keliya waxa uu u muuqday nin madow oo surwaal xidhan. Waxay hal mar la soo boodday hadal ah, "Tan ayaaba khalad ah," iyadoo ula jeedda in qofka noocan ah uu fadhiyo kursigan, ganacsaduhuna uu saaka waayo. Haddaba waxay u soo dhaqaaqday dhinacii Ibraahim Traore oo waxay ku tidhi, iyadoo dhoolla caddaynaysa, balse codkeedu uu yara adag yahay, lagana dareemayo cunsuriyad saa'id ah, "Ma i tusi kartaa tigidhkaaga fadlan, mudane?" Master Traore waa uu eegay, kadibna wuxuu u dhiibay tigidhkiisii. Waxay fiirisay tigidhkii, kadibna iyada oo weli shakisan ayay mar kale wejigiisa eegtay. Waxay haddana fiirisay kursiga nambarkiisa, waana isleeyahay, laakiin qalbigeeda ayaa ugu sheekaynayay wax kaleeto. Waxay muujinaysay in ninkanu uusan ahayn mid ku habboon amaba u qalma kursiga uu fadhiyo. Way ka dhaqaaqday, balse daqiiqada kadib ayay ku soo noqotay, iyadoo si toos ah marakan u tiri, "Mudane, iga raalli noqo. Waxaan u baahanahay in aan kuu wareejiyo kursi kale si aan u fariisiiyo halkan marti aad qiimo noogu leh. Fadlan ma bannayn kartaa kursigan oo u wareegi kartaa qaybta kuraasta dadka caadiga ah ee aan ahayn business classka? Waxaan kuu celinaynaa lacagtaada dheeraadka ah ee ay labada kursi isdheer yihiin." Ibraahim Traore waa yara hakaday, wuxuuna yidhi, "Why me?" oo la micno ah, "Maxaa sabab ani?" Kaleekh ayaa tidhi, "Sabab ma jirta, mudane," iyadoo iska dhigaysa in aysan xanaaqsanayn. "Keliya waa isbeddel yar oo martideenna ku saabsan." Ibraahim Traore, "Marti iga muhiimsan," ayuu ku celiyey mar kale. "De l'importe pour moi?" Kaleekh ma aysan jawaabin, balse waa ay dhoolla caddaysay oo keliya. Rakaabka qaar ayaa isha la raacay, waxayna dareemayeen in ay wax khaldan yihiin, laakiin qofna ma hadlin, isha ayaa laga wada daawanayay. Ibraahim wuxuu si deggan isugu kala bixiyey kursigiisii, wuxuuna yidhi, "Maya, aniga kursigan ayaa sii joogaya." Kibraaniyaddii Kaleekh waa ay yaaban tahay, waxayna u qaadan la'dahay nin noocan oo kale ah inuu warkeeda diidayo. Marnaba uma baran in ayadu gaar ahaan ay ku soo afceliyeen dadka Afrikaanka ah. Mar kale ayay ku celisay, "Mudane, waan ku adkaysanayaa, tani waxay la xidhiirtaa arrimo farsamo," iyadoo codkeeda cadho dheeraada ka muuqato. Ibraahim Traore wuxuu ahaa mid deggan, kamana uu sawaalin. Indhaha ayuu si toosa ugu fiiriyey, wuxuuna yidhi, "Haddii ay tahay arrin farsamo, fadlan ii sheeg sababta aniga la iiga codsaday in aan banneeyo, balse aana cid kale aan loogu wargelin." Kaleekh waa ay wareertay, waayo waxay ka filaysay in uu qaylinayo oo uusan sidan degganaanta leh wax ugu sheegayn. Ujeedka Kaleekh ayaa ahaa in uu buuqo oo qayliyo, kadibna ay ku dalbato security-ga, sidaasna bannaanka loogu saaro. Rakaabkii kale dhagaha ayay u raaricinayeen waxa dhacaya. Nin wargeys akhrinayay ayaa hoos u dhigay. Naa kale oo laptop u shidhnaa ayaa iyana istaagtay. Waxbaa qaldan, balse qofna weli uma bareerin inuu hadlo. Ganacsadihii Faransiiska ahaa weli gudaha diyaaradda ma soo gelin. Waxaa lagu hayay iridda hore ee diyaaradda ilaa kursi loo helayo. Mrs Kaleekh si degdeg ah ayay ugu laabatay kabtankii diyaaradda. Waxbay si hoose ugu tidhi, waxayna la soo laabatay go'aan cad. Laakiin marakan erey kale kuma aysan dhihin Traore. Waxay u gudubtay dhinaca nin kale oo madow ah oo asna fadhiyey business classka. Kaleekh waxay ahayd mid si gaara u beegsanaysa dadka madow. Ibraahim Traore waa aamusan yahay, isagoo si deggan u daawanaya waxa socda. Wejigiisa kama muuqata wax dhib ah, balse maskaxdiisu waxay u shaqaynaysaa si ka duwan sida ay u muuqdaan. Wuxuu la socday, cabbirayey, qiyaasayeyna wax walba oo meesha ka dhacaya. Xulasho kadib, Kaleekh nin madow oo da'diisa lagu qiyaaso 25 ilaa 30 jir ayay inta farta ku fiiqday ku tidhi, "Mudane, Adigu waa inaad u wareegtaa qaybta gadaale, waana in aad kursigan bannaysaa. Wiilkii ayaa yidhi asagoo khalkhalsan, "Aniga maxaa iga galay? Maxaa iga quseeya? Maxaa iga rabtaa? Maxaana isoo galay?" Kaleekh wax jawaaba ma bixinin, keliya waxay qaadatay tigidhkiisii. Markaas ayuu Taroore istaagay. "Bas jooji, enough is enough," ayuu cod dheer ku yidhi. Codkiisu waa uu degganaa, balse wuxuu xambaarsanaa awood sare. "Waxaad go'aannada ku salaynaysaa midabka ee ma ahan tigidhka. Taasi waa takoor la xidhiidha midabka." Kaleekh waa ay gariirtay, waxayna tidhi, "Mudane, fadlan dib u fadhiiso, ha abuurin qalalaase." Master Ibraahim Taroore wuxuu si toosa ugu eegay indhihiisa. Ilbiriqsi gudahood Kaleekh neefta ayaa qabatay. Waxaa indhihiisa ka muuqatay aragti aan cabsi lahayn, aragti adag balse deggan. Laakiin weli Kaleekh ma aysan garanaynin cidda uu yahay libaaxa hortaagan. Iyadu waxay u aragtaa keliya rakaab caadi ah oo buuq samaynaya. Ugu dambayntii, ganacsadihii Faransiiska ahaa ayaa la keenay gudihii diyaaradda. Kaleekh si xad dhaaf ah ayay ugu soo dhowaysay gudaha, waxayna u dhiibtay koob shaambayn ah, ayadoo tidhi, "Waxaan xallinayaa arrinta kuraasta, mudane, ii yara naso." Dhanka kale, Taroore wuxuu ku noqday kursigiisii, wuxuuna xirtay suunka. Fartiisa ayuu si tartiiba ugu garaacayay gacanka kursiga. Ama uusan dhihin waxba, sababtoo ah wuxuu ogaa in goordhow uu adduunku ogaan doono waxa dhacay iyo qofka dhabta ahaan loo aflagaadeeyey. Ganacsadihii Faranjiga ahaa wuxuu u fadhiistay sidii boqor ku soo laabtay carshigiisa. Xitaa ma fiirin Ibraahim Taroore markii uu agtiisa dhaafayey. Kaleekh waxay hubisay in ganacsaduhu raaxaysanayo, jawi degganna ku jiro. Waxay hagaajisay kursigiisa, waxayna u xirtay suunka, iyadoo siisay shukumaan diiran. Farriintu waxay ahayd mid cad: adiga ayaa ah midka mudnaanta mudan, dadkaas kalena waa maya. Diyaaraddii ayaa u dhaqaaqday inay kicitinto, waxayna gashay hawada sare, iyadoo cagaha ka qaaday dhulkii Faransiiska, balse sida ta dhacda goordhow gilgili doonta gudaha labada dal. Gudaha diyaaradda wax walba waxay u ekaayeen caadi. Rakaabkii way nasteen, calaamaddii in suunka la xirto tilmaamaysayna waa laga qaaday. Ibraahim Taroore waa uu degganaa, ma caban, ma qaylin, qofna lama hadlin, aqoonsigiisana ma muujin marna. Wuxuu si tartiiba ugu fadhiyey kursigiisa sidii nin daawanaya filin, isagoo og dhammaadka sheekada. Dhanka kale, Kaleekh waxaa ka qarsoonaa in meesha uu jooga libaax. Waxay dareemaysaa ciil iyo cara hoose, balse waa ay isqancisay. Intii hawada lagu jiray, waxay u soo dhowaatay Ibraahim Taroore, iyadoo muujinaysa, "Wax walba anaa hagaya, waana kaa raayey." Sidoo kalena waxay ku fiirisay weji qamicsan oo qalbi hoose ka hadlaya. Waxay weydiisay, "Ma doonaysaa wax cabitaan ah, mudane?" Wuxuu u eegay si deggan, wuxuuna ku yidhi, "Biyo caadiya oo keliya ayaa igu filan." Madaxa ayay ruxday, waa ayna dhaqaaqday. Haba yaraatee ma jirin wax raalligelin ah, xushmad iyo ixtiraam toon ah. Dhanka kalena, ganacsadihii Faransiiska ahaa wuxuu u ekaa star ama xidig. Kaleekh waxay u muujinaysay ahmiyad gaar ah, waxayna u dhegaysanaysay si qiimo leh, iyadoo weydiisay mashaariicda muhiimka ah ee Afrika uu ka wado. Wuxuuna ugu jawaabay si isla weyni leh, "Burkina Faso aad bay u nasiib badan tahay haddii aan anigu ka wado mashaariic. Waxaan u keenayaa kala dambayn, maadaama ay jahwareer ku nool yihiin." Kaleekh madaxa ayay u ruxday, iyadoo aan ogayn in ninka bahdilaya dal dhan uu laba kursi oo keliya u jiro madaxweynaha dalkaas. Mid ka mid ah rakaabka oo ahayd kalkaaliso Afrikaan ah oo ku soo laabanaysay dalkeeda ayaa wax walba la socotay. Madaxa ayay ruxday, waxayna si hoose ugu tiri qofkii ayada la fadhiyey, "Waa madaxweynihii dalka Burkina Faso, balse ma oga kuwaan dalkiisa ceebaynaya." Qofkii ayaa indhaha taagay inta uu yaabay, laakiin erey isaga kama uusan soo bixin. Madaxweynuhu marnaba ma muujin awooddiisa ama inuu xiise u qabo in la ogaado. Qofna ma doonayn inuu u sheego. Wuxuu wakhtigu socdaba, layrkii diyaaradda waa la damiyey. Inta badan rakaabkiina waa ay seexdeen, laakiin Ibraahim waa uu soo jeedaa, asagoo fiirinaya daruuraha cirka sare ee sarreeya. Saacada kadib, diyaaraddii waxay bilowday in ay si tartiib ah ugu degto caasimadda Waagaduugu. Layrkii gudaha ee diyaaradda waa iftiimay. Kabtanka diyaaradduna waxa uu ku dhawaaqay imaanshiyahooda, isagoo adeegsanaya afka Faransiiska iyo Ingiriiska oo qura. Rakaabkii waa ay diyaargaroobeen, suunka ayay furteen, waxayna u diyaargaroobeen in ay degtaan. Kaleekh waxay dhex maraysaa diyaaradda iyadoo sida takliiboodkeeda oo u dhoolla caddaynaysa ganacsadihii Faransiiska ahaa, iyadoona si buuxda isaga indhatiraysa Ibraahim Traore. Bannaanka waxaa ka muuqday jawi qurux badan. Qorraxda ayaa ifinaysa dhulka oo u dhalaalaya sida dahabkii iyo magaaladan soo koraysa weliba quruxdeeda. Laakiin waxa aysan rakaabkani weli arkin ayaa ahaa kolonyadii ciidamada Burkina Faso ee ku sugayay garoonka madaxweyne Ibraahim Traore. Wax yar kadib, indhaha ayaa hal mar wada qabtay madax xiran suudad, ilaalada gaarka ah, gawaarida gaarka ah iyo istaafka ciidanka u diyaarsan madaxweynaha kuna sugan garoonka diyaaradaha. Gudaha diyaaradda nuxnux ayaa bilaabatay. "Waxaan u jeednaa ciidan, ma aragtaa ciidan labisan?" Qof ayaa diyaaradda ka dhex yidhi. "Waxaa laga yaabaa in qof muhiim ah uu imaanayo dalkan oo ay halkan ku sugayaan ciidamadu." Ganacsadihii Faransiiska ahaa ayaa asagu leh, "Maya, maya, aniga malaha ayaa lay sugayaa, qofka la sugaya waa aniga." Kaleekh waa la qososhay, iyadoo durba qorshaynaysay in ay asaga ka hormariso rakaabka kale ee diyaaradda marka laga deganayo. Xitaa waxay qorshaysay in ay si khaas ah ugu raacdo gudaha terminaalka marka la degto. Rakaabkii waxay arkeen ilaaladii madaxweynaha oo u taagan sifaf dheerdheer ah, xiran dharka ilaalada khaaska ah, sitana hubka nooca cajiibka ah. Gadaashoodana waxaa taagnaa wasiirrada ugu sarreeya dalka, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda iyo xitaa taliyaha sirdoonka qaranka Burkina Faso. Dhammaantood waxay ku sugnaayeen meel kulul oo qorraxdu hayso, iyaga oo aanan wax dhaqdhaqaaqa lahayn, una ekaa taallooyin meesha laga taagay. Gabadhii Kaleekh ahayd waxay ka soo fiirisay daaqadda, iyadoo naxsan ayayna aayar tidhi, "Maxay yihiin waxaani?" Ganacsadihii Faransiiska ahaa ayaa istaagay si kibir leh, jaakadiisa ayuu hagaajistay. "Aniga ayaa la ii yimid, horay ayaan kugu sheegay," ayuuna ku hadaaqay. "Mashaariicyo badan oo muhiim ah ayaan ka wadaa dalkan." Laakiin ka hor inta qofna diyaaradda uusan ka degin, sargaal dheer oo xidhan koofiyad madow ayaa diyaaradda soo fuulay, isagoo eegayey wejiyada qof walba. Wuxuu istaagay kursiga A2, wuxuuna salaanta ciidanka u saaray madaxweyne Ibraahim Traore. Wuxuu yidhi, "Mudane madaxweyne, ku soo dhowow dalkaaga hooyo." Diyaaraddii oo idil ayaa aamustay. Kolkan waxaad maqli kartaa garaaca wadnaha cabsida jirta awgeed. Wejigii Kaleekh waa uu isbeddelay. Indhaheediina waxay u dhexeeyeen mar ay fiiriso sargaalka iyo mar ay fiiriso ninka ay dhibaysay ayna bahdilaysay, gacmaheeduna waa ay gariireen. Madaxweyne Ibraahim Traore si tartiiba ayuu u istaagay asagoon eray dhihin. Ganacsadihii Faransiiska ahaa wuxuu u dhaqaaqay gadaal gadaal, wuxuuna si tartiib ah u yidhi, "Madaxweynihii miyaa?" Traore si tartiib ah ayuu madaxa ugu ruxay. Ma muujin faan, wuxuu ahaa nin aan hadda u baahnayn in uu wax hadal a yidhaahdo. Sarkaal kale ayaa soo galay diyaaraddii. "Waxaan haynaa amarro rasmi ah," ayuu yidhi, asagoo eegaya Kaleekh iyo ninkii batraanka Faransiiska ahaa. "Labadiinnuba isla hadda annaga ayaadna raacaysaan," ayuu yidhi. Kaleekh ayaa naxsan, cod daciifa ayay waxay ku tidhi, "Maxaa dhacay? Anigu maxaan dhimay?" "Waad xidhan tahay, si laguu waraysto ayaana lagugu soo gudbiyey. Waxaa si cad meelka dhac ugu samaysay madaxweynaha qaranka Burkina Faso adiga oo ku sugan dalkeenna, waana dembi culus middaasi." Mrs Kaleekh waxay isku dayday in ay qosol beena isku jisho, iyadoo leh, "Maya, maya, saan waa khalad, waxaan qabsanayay shaqadayda oo qur ah," balse cidi dheg jalaq uma siinin. Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu ka degay diyaaradda asagoo sharfan, waxaana markiiba la kulmay dadkiisii, ilaaladiisii, Wasiiradiisii iyo dadweyne farxad la qiiraysan. Kaamirado ayaa duubayey, wariyayaal ayaa dhawaaqaya ayagoo leh hoggaamiyihii qaranka ayaa soo noqday. Hadda qof walba waa uu ogaaday runta. Wuxuu safray asagoo iska dhigayay qof caadiya oo aana u muuqan qof haya xil sare. Dadkii u arkayay Ibraahim Traore qof liita hadda waxay la kulmayaan ciqaab adag. Kaleekh iyo ganacsadihii Faransiiska ahaa waxaa lagala soo degay diyaaraddii ayagoo gacmaha lagaga xiray katiinad. Rakaabkii waxay u eegayaan sidii filimkii oo kale, yaab iyo aamusnaan ayaana ka soo hartay. Waxaa isla markiiba lagu riday laba gaari oo madmadow, kuwaas oo ay hareereeyeen ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha. Qofna lama hadlin, xitaa saraakiishii waday. Aamusnaantaas waxay ahayd mid ka xoog badan qaylo kasta. Gudaha terminaalka, Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu hor istaagay suxufiyiinta, wuxuuna u hadlay si deggan, laakiin hadalladiisu waxay ahaayeen kuwo toos ah oo aanan la ilaawi karin. Burkina Faso ma fiirinno midabka qofka si aan u cabbirno qiimihiisa. Uma jilicsanin lacagta ama caadooyinka gumaystaha. Halkan karaamada bini'aadamnimadu iyo dadkeenna ayaa mudan ixtiraam. Tani waa Afrika cusub. Sheekadii waxay ku fiday internetka. Muuqaallo qarsoodiya ayaa la faafiyey. Meel walbana waxaa la arkayay Kaleekh iyo ganacsadihii batraanka ahaa oo jeebaysan lana sii saarayo baabuur madow. Waxaa fiday oo baraha bulshada qabsaday halkudhigga caanka noqday ee "Ixtiraam Afrika", waa garab taagannahay Burkina Faso, cunsuriyaddii waa la jabiyey. Dhallinyarada Afrika ee qaaradda oo dhan ayaa u dabaaldegayay si farxad leh. Wasaaradda Cadaaladda Burkina Faso waxay si cad maxkamaduhu u hor keeneen cunsuriyiintii liiday Afrika. Safaaradda Faransiiska ee ku taalla Burkina Faso waxay isku dayday in ay arrintaas soo farigeliso, balse Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu bixiyey jawaab cad, asagoo yidhi waxay wajihi doonaan cadaaladda Burkina Faso.